Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo inta kale wadamada islaamkana horey ay ugu ciideen maalintii shalay. Waxaana maanta qaybo kamida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxada. Diyaaradaha waddanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in duqeyn ay ka fuliyeen qaybo kamida gobolada dalka Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dagaalameen qaybo kamida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona qareenkii hore ee gaarka ahaa ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu helay dembiyo ku aadan in uu wax isku dabamarin sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro adeega bulshada ah.